Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walba aad nagala socotaan. Halkani waa Shakaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaana lasoo gaadhay haddii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino warka duhurnimo ee Shakaal TV, oo hadahan oo kale si toos idinkaga yimaada stuudiyaha xarunta Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan haddii ee baraalli ka noqda waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay qaar ka mida bulshada magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay doorka ay dhalinyaradu ku leeyihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada iyo horumarka deegaanka.
Dhalinyaradu waa doorka ugu weyn ee ganacsiga, waxayna ka qayb qaataan horumarka deegaanka iyo kan bulshada, iyadoo sanadihii u dambeeyay ay soo bateen dhalinyarada ka qayb qaadanaysa shaqo abuurka noocyihiisa kala duwan. Haddaba qaar kamida bulshada magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin ganacsiga iyo horumarka.
Runtii dee waxaa adduunka cusub ee shaqeeye looga baahan yahay sideedaba waa dhallinyarada, maaha odayaasha iyo dee islaamaha. Waa kuwii ku soo tabcay inay yani loo shaqeeyo, shaqaystaanna waxaa laga sugayaa waa dhallinyarada. Midhka labaad waxa weeye, dhallinyaradu marka ay ka soo baxeen jaamacado iyo iskuulle sare lagu soo rafaaday, aamin waxay aad u aaminsan yihiin ku socdaan inay galaan, yani inay shaqo dawladeed helaan sida badan. Marka ay taa waayaan, had iyo jeer waxay u noqdaan xerada saaqidka iyo jaadka. Marka dawladdu sida fiicanee ay yani wanaag geliy waxa weeye inay shaqo abuur u samayso lafdigeeda, sidaa wacyigelin u samayso dhallinyarada. Haddii kolba inta loo helana loo dedejiyo inay camalkii ay soo qabteen ee jaamacadaha loo dhisay inay ku faa'iidaan oo ay dadka ugu shaqeeyaan, dawladdu inay inta xoogga saarto ayaa aad iyo aad iyo aad looga baahan yahay.
Doorka ganacsi ay ku leeyihin waxa weeyaan in ay dee shaqo abuur samaystaan oo aynan wax ka sugin xagga macnaa. Iminka tusaalehaan qofkii waxbuu soo baranayaa, waxa uu leeyahay waxaan xafiis baan u shaqo tagayaa. Marka waxaa ka wanaagsan kii isagoo shaqo abuur samaystay. Shaqooyinku way fara badan yihiin, weliba shaqooyin fara badan qof ka shaqayn karaa jira oo uu isagu iskii xogsan karayo inuu isku dayo. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay xoogsadaan, iskooda xoogsadaan oo ay wax soo saar ay macnaha dhaqaale wax soo saar yeeshaan oo ay shaqooyinka isku dayaan oo ay kolkaasaad u wadaan.
Magacayga waa Farxaan Rablo Subane. Wallaahi dhalinyarada door badan bay ka qaadataa bulshada deegaanka, ma fahanti? Haddii lacala maxay ahayd bar dhalinyarada lagu soo kordhin lahaa in meel ganacsi loo furo ama in ganacsi shaqo abuur loo sameeyo, wallahi wax badan bay kusoo kordhin lahayn deegaanka. Waana jeclaan lahaa in saa la sameeyo. In badan ba dee dhalinyaradu waddanka wuxuu ku dhisan yahay dhalinyaro, soo ma? Dee in badan maxay ahayd haddii loo sameyn lahaa ganacsato ama loo sameyn lahaa dhalinyaro la garab qaban lahaa, wax badan bay samayn lahayn deegaanka, wax badan bay kusoo kordhin lahayn. Waana jeclaan lahaa middaa mid lamid in la sameeyo. Dee waxaan ku boorin lahaa inay ayaguna dee shaqaystaan, ganacsi noqdaan, dee waddanka maxay ahayd ay kusoo kordhiyaan waxyaabo badan oo deegaanka horumarkiisa ka taliyaan. Dee mar weliba dhalinyarada horumarta way ka taliyaan, dee inay amniga la shaqeeyaan, wax walba la shaqeeyaan, ma garat?
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Itoobiyana waxa ay ugu baaqday dadka ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya, isla markaana ay ka dhaceen fiisaayadoodu, in ay soo dhammaystirtaan, isla markaana ay ka howlgalaan maalmaha shaqooyinka dowladdu ay socdaan, sharciyadoodana ay soo dhammaystirtaan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in dadka ajaaniibta ah ee sida sharci darrada ah ku jooga gudaha dalka Itoobiya ay isdiiwaan geliyaan, isla markaana ay qaadaan tallaabooyinka ay sheegayso hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka ee dalka Itoobiya laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 10-ka January ee 2024. Agaasimaha isgaarsiinta adeega laanta socdaalka ee jinsiyadda Itoobiya ayaa sheegtay in diiwaangelintu ay khusayso dadka ajaaniibta ah ee uu ka dhacay fiisaha iyo sharciga joogitaanka, isla markaana u shaqeeya iyagoo aan iska diiwaangelinin hay-adaha. Waxa ayna sheegtay in diiwaangelintu.
Ay ka socoto xarumaha dhexe ee hay-addaasi. Waxaa sidoo kale ay intaasi ku dartay in ay yimaadaan oo ay sharciyeeyaan dukumentiyadooda xilliyada shaqada ee dowladda, islamarkaana ay ka dhigaan sharciyo dhammaystiran oo sharciyeysan si ay usii joogaan gudaha waddanka. Baaritaano ay samaysay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Itoobiya ayaa lagu ogaaday in ka badan 21,000 oo ajaaniib ah ay si sharci darro ah ugu nool yihiin gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo ay sharciyadoodu dhaceen, isla markaana u baahan in ay dib u cusboonaysiistaan. Sidoo kale warqoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in 18,000 oo qofna ay haystaan sharciyo ku meel gaar ah, kuwaasi oo ah kuwa been abuura, isla markaana aan khusaynin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Itoobiya. Waxaa kale oo lagu xusay in 1500 oo qof ay haystaan fiisayaal been abuur ah, isla markaana ayna ogeyn lana soo marin sharciyadda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda gudaha dalka Itoobiya. Intaasi ayaa la raaciyey in 1800 oo qofna ay haystaan waraaqaha aqoonsiga ee Itoobiya, intaasi oo keliyana ay yihiin kuwa si saxa u sharciyeysan kuna sugan gudaha waddanka Itoobiya. Waxaa kale oo lagu sheegay hab qoraalkani in uuna khusaynin dadka soo galootiga ah ee uu khuseeyo dadka sharci darrada ku jooga gudaha dalka, isla markaana fiisayadoodu iyo dhugmantiyadoodu ay dhaceen, iyo sidoo kale kuwa ku jooga been abuurka. Saraakiisha ciidamada Taiwanna waxa ay dhigooda Maraykanka u sheegeen in ayna Beijing weligood ka tanaasuli doonin arrimaha Taiwan.
Saraakiisha ciidamada Shiinaha ayaa dhigooda Mareykanka u sheegay in Beijing aysan weligeed tanaasul ka sameyn doonin arrinta Taiwan, oo ah jasiirad iskeed isku maamusho uu Shiinuhu ku andacoonayo inuu isagu leeyahay. Mareykanka iyo Shiinaha ayaa soo gabagabeeyay 2 maalmood oo wadahadal milatari ah oo ka socday Washington. Pentagon ayaa sheegtay wadahadaladii ugu dambeeyay tan iyo markii labada dal ay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo xidhiidhka milatari. Mareykanka ayaa si dhow isha ugu haya doorashada Taiwan, iyadoo uu Shiinuhu ku celinayo sheegashada jasiiradda. Labada dhinac ayaa isku khilaafsan arrimo badan oo ku saabsan Taiwan ilaa sheegashada ballaaran ee Beijing ee badda koonfurta Shiinaha. Balse waxay ku heshiiyeen in dib loo bilaabo wadahadalada kadib kulan dhex maray madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping bishii Nofeembar ee lasoo dhaafay sanadii 2023. Shiinuhu waxa uu ku nuuxnuuxsaday inaanu marnaba ka tanaasulayn kana laaban doonin arrinta Taiwan. Wasaaradda Difaaca Qaranka Shiinaha ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay wadahadalada Arbacadii, waxayna ku boorisay Mareykanku inuu joojiyo jasiiradda. Dhanka kale, Shiinaha ayaa sidoo kale ku booriyey Mareykanka inay yareeyaan howlgaladooda milatari iyo falalka kicinta ah ee badda koonfurta Shiinaha, ayna joojiyaan taageeridda xadgudubka iyo daandaansiga ay wadaan. Mareykanku waa inuu si buuxda u fahmo sababaha aasaasiga ee arrimaha amniga iyo hawada. Bayaankeeda ku saabsan wadaxaajoodka ayaa sheegay in Michael Case, ku-xigeenka kaaliyaha xoghayaha difaaca Shiinaha Taiwan iyo Mongolia, uu la kulmay Major General Song, oo ah agaasime ku-xigeenka xafiiska dhexe ee milatariga ee xafiiska iskaashiga milatari ee caalam. Labada dhinac waxay ka wada hadleen xidhiidhka difaaca ee Mareykan iyo PRC, wuxuuna Chase muujiyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo khadadka furan ee isgaarsiinta milatari si looga hortago inuu tartanku dhex galo colaad, ayaa lagu yiri bayaanka, iyadoo la adeegsanayo ereyga Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha.
Shirkadda diyaaradaha Boeing waxa ay wajahaysaa cadaadisyo iyo culeysyo ka dhan ah duulimaadyada ay shirkadaasi samayso.
Shirkadda Maraykanka United Airlines, Turkish Airlines, Aeromexico iyo weliba shirkadda Panama ee Copa Airlines ayaa hakiyey diyaaradahooda nooca Boeing 737. United Airlines oo leh diyaaradaha ugu badan ee noocan ayaa wakaaladda wararka AP u xaqiijisay joojinta 46 diyaaradood, iyada oo soo gabagabaysay baadhitaano 33 ka mid a. Maamulayaasha Maraykanka ayaa si kumeel gaadha u mamnuucay duulimaadka Boeing 777 Max si ay u sameeyaan baadhitaano badbaado, kadib markii uu qarax ka dhacay gudaha oo ku khasbay diyaaradda cusub ee Alaska Airlines oo ay sahraayeen rakaab si deg dega inay u degto, kadib markii uu furmay albaabka diyaaradda ay ku jirtay duulimaad gobolka Oregon.
Maamulka duulimaadka federaalka Maraykanka ayaa bayaanu soo saaray ku sheegay in awaamiirta maamulka ay uga baahan yihiin howlwadeenada shirkadaha diyaaradaha inay kormeeraan diyaaradahan ka hor inta aanay qaadin duulimaad cusub. Jennifer Homendy, oo ah madaxa guddiga badbaadada gaadiidka qaranka Maraykanka, ayaa u sheegtay saxafiyiinta inay yihiin halbeeg caalami ah, sidaa darteedna loo baahan yahay in heerka la ilaaliyo.
If you find that, please, please contact local law enforcement.
Dhankeeda, Boeing ayaa bayaanay soo saartay ku tidhi: "Waanu ku raacsanahay maamulka duulimaadada federaalka, waxaanan taageerana go-aanka baadhista si deg dega." Shilkan ayaa kusoo beegmay xilli shirkadda weyn ee duulimaadyada ay la soo daristay cillad farsamo sanadihii u dambeeyey, kadib markii ay burbureen laba diyaaradood oo nooca 737 Max. Labadan shil ayaa sababay dhimashada 346 qof bilihii Oktoobar ee 2018-kii iyo Maarij ee 2019-kii. Inkastoo shirkaddu wajahayso caqabado, haddana dhammaadkii bishii Disembar ee lasoo dhaafay Boeing 737 Max ayaa heshay dalab gaadhaya ilaa iyo 4000 oo ah in laga iibsado diyaarada cusub.
Waa hagaag, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, oo qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhurnimo ee Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha xarunta Shakaal TV ee magaalada Jigjiga. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga dhammaanba saaxiibada igala qayb qaatay tabinta warka xilligan oo isku duuban, intaanu warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.